Cabdiwaraabe way duuban tahay. Inagoo qabiilaynu isu tagnay, inagoo qabiilana waynu kala noqonaynaa haddaan isfahmi weyno oo idin dulunno. Arrinta halkaa maraysay, adiga haddii lagaaga dhigay Ingiriis baa ku siiyey, yoocadaad leedahay iyo oo adoo Isaaqa aad aaminsan tahay inaad dad Daarood la yidhaahdo aad gumaysan karto, oo Muuse Biixiba yidhi awowyadiin baan gumaysan jirnay, oo weli ay kugu sii qufulantahay. Soo qabo garaadada Muuse, waa Garoowe iyo gawrac, waa baaba iyo iskugu qufulan tahay. Adaa lagu yidhahdaa inankaaga yara Isaaqay kibirsani. Adduunka rag baa ku nool. Ninkii shalay dhegada kaaga soo saaray Laascaanood ee kugu keenay oo ku geeyey wuu joogaa, isagoo teknikadaadii iyo ciidankaagii qarankaba furtay wuu dee joogaa oo indhacsas baa halkaa soo taagay. Horta samafala maae, ha igu soo gariirin. Waa midda labaad, dulmiga uu adeerkaa sameeyey, aabbahaa sameeyey, ee weliba huwan oo dhan intaynu u kaxaysanay, Isaaq iska daayey, Gadabiirsi aad soo kaxaysatay, eed Ciise soo kaxaysatay, eed soo kaxaysatay Madhigaan, eed Jaarso soo kaxaysatay, eed Gabooye soo kaxaysatay, ee aad ummadda intaa leeg ku gasheen reer yaroo Dhulbaanta la yidhaho. Dulmiga Ilaahayna kaa dhaafi maayo. Maalinta yoomalqiyaamana dulmiga aad samaysay waa layna weydiinaya. Yooman badan baa kaa dambeeya. Inan kaaga yaree kibirsan, qarankaanu nahay, Ingiriis baana siiyey, yoocadaanu leenahay, faataa baksool Somaliland bay kamid tahay. Wallaahi alcadiim, waxaa ku sugaysa yooma laa yanfacu maalu walaa banuun, maalmaha aanay hooyadaa iyo aabbaha iyo walaashaa iyo ciyaalkaagu aanay midh ku tari doonin, ee labadaada mitir lagu weydiin doono, ee labada malag isku kaa qabsan doonaan, ee ciriiri qabriga lagaaga dhigi doonaa. Horta kaa dambaysa, Isaaqow, Laandheerow, Somalilaney, Ingiriis baana siiyey, faatabaqdaasi ma socon doonto. Anigu waxaan ku idhi, runtaan kuu sheegaya, waa khalad wixii meeshaa ka dhacay. Waxa weliba khalad sii ah inaad dad dhulkooda sheegato oo aad tidhaahdo waa naga mid, Sool annagay naga mid tahay, Ingiriis baana siiyey. Wallaahi alcadiim, waa dulmi ka u weyn baad samaynaysaa oo kabaa'ir.
Waayahay, inaad eray dhegayso, muudka ii yara gal. Ciid mubaarak mar labaad, ii gal muudka. Waaye eg, waynu doodaynaayo, waxaynu doodaynaa si analysis ah. Hadeeg hiidku yaanu ku gaadhin.
Mahad caaqilow, ma ninkana wax kala doodaysa?
Waa bal yara kaadi, aduu yara sug, waxa weeye Aduu ii gal muudka hadda, ii kaadi.
Samafalaba xilo yeelinayay.
Waxa weeye iminkana dee waxa weeyaan iyagii baad la joogtaayo, su'aalaha kugu kululayn mayno. Hadday doonaan foostay madaxa kuu gelinayaan, magaranaysaa, daamuroo karkaraysa. Dhegeyso, rag baa aabayaalkood la dilo, aad dhex fadhidaa. Niyow, su-aashan ku weydiiyey dee kamaad jawaabin. Waxaan kugu idhi, ma Qaramada Midoobay baa ku dirtay? Maya, maad caddaynin. Hadeeg adaa dee iska tegey, waxaad tahay wixii la odhan jiray dameeridhaan raacdayo. Waad niikinaysaa, waxaad u niikinaysaa dad hortaada ku caayaya reerkaagii, dad hortaada ku caayaya maxaabiistaadii, dad hortaada maalin walba kiliba ka soo duubaya, adeeradaa ka soo duubaya. Waniyo hedhaynimadiina yarar Isaaqay halkaa tagaa, inaadan ileen caqli baa idinku jiree, maskaxdu waxa weeyaan ileen cidhbaha idinkagama jirtee. Dad intaad guryahooda tagtaan ha ka soo dhex barooranina oo ha ka soo ooyinina. Yurub baad nala joogtay, maad timaadid Bruxelles, maad timaadid? Haddaad xaquuq aad u raadinayso, waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay, maxaad u iman weyday EU-da, xarunta Midowga Yurub? Maxaad u iman weyday? Maxaad halkaa ula bannaan bixi weyday? Maxaad halkaa uga barooran weyday? Intaad iska tagtay, waxa weeyaan dhul Somaliland ka mid ah inaad ka soo dhex caydo weliba reerkaagii, anu waxaan u arkaa dameeridhaan raacday, waxaan u arkaa foolxumo, waxaan u arkaa qof aan xishoonaynin oo khajilaynin oo meelaha leefleef iyo shaxaad u doontay. Qodobka labaad waxa weeye, war Soomaaliya laba aniyow, Soomaalida lagu sheegaya waa labo, waa waqooyi iyo koonfur. Koonfur annaga waxba nagama gelin, waqooyi baana la yidhahdaayo waa Somaliland. Somaliland British Territory baa la yidhahdaa. Dhulbahante waxa weeyaan Laascaanood is located for inner atom Republic of Somaliland bay ku taallaa. Mana guurayaan, mana baxayaan. Khariiradda Somaliland bay ku dhex jiraanay ka mid yihiin dadkaa deganay Somaliland. Dhulbahante block, Warsangeli block, Isaaq block, Gabooye block, Samaroon block iyo Ciise block. Six blocks baa la yidhahdaa Somaliland. Marka nin yahow, intaad khajishaan ood isla yaabtaan, leefleefkana aad iska daysaan, waad shaqo tagteenoo waanu idin aragnaaye, halkiina haddii iskaga jira, iska jooga. Iminkana waxaad la joogtaa kuwo aabayaalkood lagu sii dilay halkaa, la baabiyey. Waxa weeyaan adiga yay ku dilinay, naftaada ilaasho, naftaada adigu ilaasho. Kolley waanu ku aragnaayo, waxa weeyaan dunya waanu kaa aragnaayo, dad maxaad ka timi? Adigu naftaada ilaasho, qayladana iska daa. Somalilandna adeer waa Somaliland, waa qaran jira, calan leh. Dhulbahantaha aad u barooranaysaa hay'aduhu markay yimaadaan Dhegaysadii, aan dhamayste, aan dhammeeyesu.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay. Ciisow.
Dhulbahantaha aad u barooranaysaa Dhegayso, markay yimaadaan, dhegaysadii, dhulbahantaha aad ka dhex ooyeysaa Hargeysa, Qaramada Midoobay markay yimaadaan cidda la hadashaa waa Faratoon oo Jaamac Siyaada.
Mahalow.
Waa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, cashuurtuu qaataa, reer Somaliland cashuurtooduu qaataa. Haddee waxaa la hadlay wasiir Koore, waxaa la hadlay Ina Cambaashe, waxaa la hadla sarreeye Gaas Xiirane, intuba waa Dhulbaante. Waxaa la hadla lixda xildhibaan ee Dhulbaante ka fadhiya golaha wakiilada. Waxaa la hadla toddobada xildhibaan ee indho indho ugu horreeya guurtida fadhiya. Waxay yidhahdaan halkaa waxay waa Somaliland, adduunyadoo dhan bay u sheegaan. Marka annagu adiga waxaanu ku aragnaa inan yar oo shaqo tegey oo dameeri dhaan raacdaya oo hunguruxuma halkaa geysaye, inaadan meelahan aanu cumaamad yar kuu dhigaynaaye, adiguna naftaada ilaasho, iskana soo noqo. Ood mahadsantahay.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Horta niyow, anigu arrinkaaga waxaan u arkaa uun af noolina wuu hadlaa ayna waaciya. Iminka bal caqligaaga, Ilaah baan kugu dhaariyey, Mahad Caaqliyarow, markaad shalayto idinkoo Garxajisa buurta aad fuusheen ee dhibaatada yari dhacday, adigu adiga halkaa ka baronaya waa markaygii habara walba adeer waxa weeye aanu ka baxsan laanay bac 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 bac. Adig baleek hadda eeg dulmiga sidaad u diidaysay, maaragta dad baad doonaysaa aan Isaaq ba ahayna dulmi ku samayso. Eg bal hadda eeg, adiga naftaadun baa laga soo qaadaa mataalka. Adigii markii loo aad intaa yara dulmigii ku gaadhay, waa adigii waaye tolaaye anagaa naloo jeedaaye balanballe waa qolba qol soo furanayay, aanu daaqadaada soo fuulaynay, eenu weliba kuu doodayneenu kulahayn. Maxaad oran weyday markaan shalay xaqa ka hadlayay in aan lahaa Wargarxajis haddaanu Sheekh Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa? Waa nimankan Sacad Muuse, waa tolkay aan la hadlayay, waar nimankan iskaga hadha oo dulmiga ka daaya markaan lahaa, waadigii ammaanayay. Maantana markaan Dhulbahanto u doodo, waadigaa caaya. Haa dee waa Daarood kuwan iyo Ruushkay ka yimaadeen. Bal waayo, haddaba mid baan kugu soo celinaya in adeer shalay Dulcad markaad joogtiyo Daroor, dee malaa ina yar baa tahay, aan u garanayo daadaadi. Waxa oohintii Isaaqa ka mid ahayd reerkeenna: "Ilaahay Dulcad iyo Daroorna dhigow adaa daayinee dib noo celi. Ilaahay Dulcad iyo Daroorna dhigow adaa daayinee dib noo celi." Waan baryootamayn. Wadankii markaynu ku soo noqonnay haddana waynu tuugnay Dhulbahante iyo Harti iyo Ciise iyo Gabooye, dhammaantood waan tuugnay. Walaalayaal kaalaya, walaal ballaantii baan soo celinaa, naga mid noqda. Afkaasaynu ayaynu aan shalay aan ku tugnay, afkaynu shalay ku tugnayna maanta waxaan idhi waa argagixiso. Muuse wuxuu ka gaday Isaaq gudihiisa in Maxamed Siyaad Barre uu ka aargoosanayo oo Daarood uu ahaa, uu 30 sano ka hor xasuuq ka geystay. Wuxuu yidhi hubkaa qaybta yaallaan ku baabiinayaa, Mareexaan gaari maayo, Majeerteen gaari kari maayo, kuwan Dhulbahantaa baabinaya, Isaaqu shacabka ituma. Sheekh iyo Shariif nin yidhaahda ka daa waa la waayey. Marka in yaroo odayaalo Garxajisa laga reebo oo weliba bilihii ugu dambeeyey qayliyo yidhi war anagu dagaalkan geli mayno, sideedda haamood ee Isaaq way isku raaceen. Gabooye ku dar, hebel ku dar, hebel ku dar, hebel ku dar, hebel ku dar. Haddaba baleeg dulmigii ayaad indha adaygaaga weliba la soo taagantayna. Caqliyarow, Somalilander baan nahay. Warniyo horta istixi calaa wajag xisho. Somalilander waxaa la isku yidhaahdaa dadkii berigaa Ingiriisku siiyey baa la isku yidhahdaa. Oo yaa ku jira? Waxaa ku jira Dhulbahante, waxaa ku jira Warsangeli, waxaa ku jira Fiqishini oo Hawiyaa baa ku jira. Hawiya Daaroodme way kaa tageen. Gadabuursi ogaa indhiin may laguma qaban dee berigii dhaweyd Boorame. Waadigii maqlay xalay Professor Sabatariinu ku yidhi wallaahi oo bilaahi ictiraaf samaduu idin jiraa, weligiina laydin ictiraafi maayo. Waayo maxaa keenay? Rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaa. Bal waxaad tidhahdeen caqli xumadiinna Habar Jeclaa hadasho, waxay tidhi laba nin oo Garxajisa iyo ninkaa Habar Wulun ha loo xidhnaado. Mee dimuqraadiyaddii? Mee 11-kii, 13-kii xisbi mee ee soo baxay? Xaggay ka dhaceen? Saddex ninunbaa haddana loo sii xidhay. Faysal baa weligii taagnaanaya, Ciraa soo baxay iyo kan Sacad Muuse. Waa dulmi dulmi ku dhifo weeyaan. Bal haddaba fiirso cadaalad xumadaada: 18 wasiir baad adoo Isaaqa qaadatay. Saddex wasiir oo xaaraana waxaad siisay Gadabiirsi, saddex wasiirna waxaad siisay Harti. Allaan kugu dhaariya, ma cadaalad baa? Oo wada eediya ood madaxweynihii haysato, ood arrimihii dabadda haysato, ood gudihii haysato, ood maaliyaddii haysato, ood waxbarashadii haysato, oo caafimaadkii haysato, oo hay'adihii aad haysato, dad baa wax kula leh. Meeday cadaaladii? Horta cadaaladii bal inankaaga yaree ila doodayo, awowgaa iyo aabbahaabaa dulmi ka samaysan oo maanta ku ceebaysan adduunka, oo Ingiriis baad ka hadlaysaa, adduunkii baanu mari kari lanay haddaanu Isaaq nahay oonu ku ceebownay. Bal horta xaggay cadaaladi kuu soo martay? Dadkii wax kula lahaa eed wax ku ahayd ayaa daaqadda ka wada saartay. Midda labaad, waxaad tirisay ninka la yidhaahdo Farato iyo Indho Indho iyo Cambilaashe. Garacda waxaa loo yaqaanaa Hartiga waaba la kansalayba, waa la xaaraantinimeeyey gebigoodu. Isaaq bay kabaha u qaadaan. Maxay ka yihin?
Dhinaca balaashaanaa soo arkay meeshii labada kaare lagaga gubay, buurtuu fantay, kabuhuu ka cararay baan xataa soo ayaan anigu sawirra ka soo qaaday. Waxaanaad ka sheekaynayso hamba Isaaq baa la yidhahdaa oo waa Isaaq baa iska wataa. Caqli ma jiro. Caqliga sharaftile waxa weeye inaad u yeedhno oo aan idhaahno: "Waryaadheen, war xadkaygu waa og haddaanu Isaaq nahay. Ilmaadeerayaal, waxay idin gaadhay xaal qaata. Ilmaadeerayaal, Khaatumo State maaha, saliid state na noqdo, ina kala kaxeeyo, nabadgeliyo, Allah ha idin barakeeyo oo walaalnimada ha inaga dhaxayso." Oo Burco waa adiga degane, Burco dawarsigaa waxa xalaalo waa adigii maqlayay maayarkii oo leh waxaan u kiilo kiilo sonkor aanu dadkii u daawaraynaa oo wayna bariyeen oo ummaddii halkaasay noogu timaadaa. Haddaad maanta caqli leedahay, xadkaagaad furlayd. Haddaad maanta caqli leedahay, maxaabiistoodiina waad siin layd, kuwaagana waad qaadan layd. Waar nimankan garaadadu waa niman Ilaahay anay igu yidhahdeen: "Samafalow, hadda maxaabiista ma kugu maamuusna?" Maca Garaad Jaamac baa igu yidhi oo gebigoodaba madaxaaga ma kusii daynaa? Markaasaan ku yidhi: "Sow qaar makaayil kuma jiraan?" Haa, haya aabbooda uusaanay inta la kala baxayo oo idinkuna maxaabiistiinii inta laydinka garbaxayo, haya de ila malaayiin qof baa maqan oo laydinka xasuuqay. Damiir baan leeyahay, ma haddaa dareeriyaan idhahdaa 18 makaayila ku jira oo indhahayga kusoo arkay oo reerkayga. Iska daa dadka kale, Habar Wal iyo waxaan iyo meelaha jooji. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, caqli meesha kuma haysaane, personal attack-gana ha la iska joojiyo. Anigu Xamar baan joogaa, cid alla cidaan u daba fadhiyaa ma jiro. Gaadiidka, taliyaha gaadiidkaana, taraafikadii baan tababaraa, xirfadahaygii aan kasoo bartay Yurub, didemiskii baan tababaraa. Waa laba mihnadood oo qaaliya. Aan kaaga baxo, aan kaaga baxo, aan kaaga baxo, aan kaaga baxo. Sharaftayda iyo karaamadaydaan ku joogaa. Waxaan ku yidhi madaxtooyadaa layga ogyahay, niisaa i og, waxay meel walba waa layga ogyahay. Amnigaygu waa juus, cidi wax yeeli kartaa ma jirto. Hawiyana wax yeeli maayo. Macallin baan ahaa, Soomaali badan oo Hawiyaa baan wuxuu ahaa, intee Soomaali badan oo Daaroodaan wuxuu ahaa, Soomaalida badan oo kale ayaa nin bage fiican kule Soomaalidaan ahay oo dhowr iyo tobankaa sannadood, 20-kaa sano wax soo barayay Soomaali oo sharaf ku leh. Khaatumana sharaf baan ku leeyahay, nimankaa reer Puntland sharaf baan ku leeyahay, Digil iyo Midhifle sharaf baan ku leeyahay. Inankaaga yaree Hargeysiyo Burciyo Berbere joogee laan iyo maan looga sheekeeyow, ha khaldamine, cid wax yeeli kartaa ma jiree. Bal hadday waa kuma ninka maanta reer Sheekh Isxaaq ee sidaan ugu soo xaragooday anigu Laascaanood iyo Garowe ilaa Deni aan saa u hor fadhiistay, waa kuma ninka halkaa tegi karaya ee maanta xaragadaa ka soo qaadan karaa? Waa loo dhashaa laadheeranimada.
Waay, muudka gal, waay, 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 dhegeyso ugu dambayn.
Wey mahad caqli dooda ballaarin.
Rag waaweyna weynoo yimaadeen.
War baasha inoo ballaadhiya.
Dheego salaamaya inaad adiga iyo Ciisaba aad baan
Aad baan ku salaamaya, Sultan, salaan sare maha
Su'aal baan weydiinaya hadday Ciise
Waan salaamayaa. Meeshaynu joogno waan garan waayebe. Meeshaynu joogno waan garan waayey.
Su-aasheeda u dambaysa waxay tahay, Samafalow, Samafalow, su-aasheeda u dambaysa waxay
Waan salaamayaa.
Su'aalihii aan ku weydiiyey kamaad jawaabin, qar baad isku qaaday. Waay, maxma dee nin shaqo tegay baad tahay oo iminkana dee waxa weeyaan cadow baad la joogtaaye, hadday doonaan foosto karaysay kugu ridayaan baan ku idhi. Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd, adiga ma Qaramada Midoobay baa xaggaa kuu dirtay? Waa qodob, kamaad jawaabin. Oo waxaan kugu idhi, haddaad dee aad ka sheekaynayso humanity aad ka sheekaynayso, dee Yurub baad nala joogto, waxaad iman lahayd Bruxelles baad iman lahayd oo xafiiska waxa weeyaan Midowga Yurub baad ka hor qaylin lahayd oo calanka ka taagi lahayd iyo waxaan aad u doodayso. Kamaad jawaabin. Waaye, maxaad uga hadli weyday 1988 wixii ka dhacay, dulmigii iyo tacadigii ka dhacay waxa weeyaan Somaliland gudaheeda, gobollada waqooyi ee bambinka lagu sameeyey, diyaaradaha lala dhacay, diyaaradda Hargeysa ka duulaysay ee Hargeysa duqaynaysay, Hargeysa baabiinaysay? Haddii waxa weeyaan adigu aanad ahayn qof la kiraystay oo meelihiisa waxa weeyaan.